Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta habeenkii xalaytole wixii laga yidhi mondiyaalka dunida, Ingiriiska oo macsalaameeye, Faransiiska oo gudbay, xulka qaranka ee wadankaasi Bortuqiiska wixii lagu dhigay, reer Christian afka bay furteen, gabadhii Georgina ahayd waa la joojin laayahay, Fernando Santos oo usoo jawaabay, waxyaaba badan oo la isku tuurtuuray ayaan idin haynaa, iyo weliba Mbappe sida ugu maadeysanaya xulka Ingiriiska, kuwo kalena luuqaabaa lagu haystay intaan mondiyaalku ku mashquulsanayn. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, fadlan sii share garee barnaamijka. Waxaa sponsor garee shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo weliba shirkadda bokisyada ee Som IPTV. Aanu ku bilowne, dabcan umuuro dhowro caalam kubadda cagta baa markaa ka dhacay waqtidii ugu dambeeyey, sheekooyin waaweyn baana markaa ka socday. Laakiin arrinta cajiibka ee aan markaasi ka hadlay waxay tahay xulka qaranka ee wadankaasi Ingiriiska qaabkii u macsalaameeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo kuwo kaleo luuqa lagu haystay intay isaga mashquulsanayn koobka dunida. Annaga waxaan islahayn koobkan dunida wax ka qiimo badan oo ka xiisa badan ma laha oo maba jirtaba, ku ciyaarihii waa lasoo joojiyey. Laakiin kuwabaa laba habeen, 24 sac, marka laba habeen isku xigta jugta lagu hayaa, ma rumaysan kartid. Waa United. United waa ciyaareysaa. United shalaytole waxaa kulaha Real Betis baan la ciyaareynaa, waa baxeen Spain, baryahan ba joogeen sooma daraadna qaadis baa dhagaha ka garaacday. War hadda ilma u ciyaaraya ma dhiribtaa? Sug sug, anaa ku sheegayay. United inta la qabsaday ayaa markaa tii ku dhacday waa la ogaa. Waxaa u ciyaaraya De Gea, Lindelof, markaa McTominay, Martial, Elanga, Garnacho, Bissaka. Intaa waxay ahaayeen kuwa line upka. Hadday idhahaysid macnaha intaas line up ahaayeen, maxaa se waaye? Waa ma de rag badan waa loo soo geliyey, meeqa meeqa lasoo geliyey. Marka horta Shola iyo ilmahoodii hataa waa loo soo geliyey. Markaasi si kastay ataba jugtii ku dhacday cidda wax yar ma ahayn. Mar kasta iyagu waxa waaye baryahan bacaalkoodu ma qurux badnayn. Marka wiilkii Nabil Faqiir ah ayaa ka habaarsaday 49 daqiiqo. Annaga marka kama warqabin baa isleen war mondiyaalka iska fiirsada, waxaas waa kulamama jiraane. Ileen meeshan tan ka dhacday xalay, marka jugtaa kale baa ku dhacday reer United o marka United waxa waaye waxaad ku nasiib badantihiin, meel kale baan idinkaga mashquulsanayn. Marka kulankii xalay tole ciyaareen, marka jugtaa baa soo gaartay. Weliba sheekooyin kale oo cajiib ayaa jira. Kulamo baa jiri doona caawa. Kulamada caawa jiri doona bay qeyb ka tahay markaasi kulanka markaa ka dhici doona Dubai, Dubai Super Cup. Kulan baa jiri doona isla markaana cajiibo, waa saaxiibtinimo, laakiin kulan baa loo qabtay oo koob markaasi ayaa ka dhacaya wadankaasi Imaaraadka. Weliba kooxo kala duwan baa ka qeybgalaya. Ma sahlana in naadiyo dhowr iyagu halka ay tageen. Liverpool ay ka mid tahay oo Liverpool maanta bay ciyaari doonto, aadna loo hadalhayo. Kulamada maanta dhici doona waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo la ogyahay kulankeeda xiise gaara inuu lahaan doono, sababtoo ah Lyon bay la ciyaari doonaan 5ta galabnimo. 5ta galabnimo bay Lyon la ciyaari doonaan, wuxuuna ka mid yahay koobka Dubai lagu dhigayo. Markaasi Chelsea Aston Villa iyaguna 5:10 daqiiqaba ciyaartooda soo geli doontaa. Kulamada maanta la ciyaaraya bay qeybkiin. Bilbao baa ciyaari doontaa, marka Marseille, Napoli, kulamada o dhan baa jiri doona isla markaana la ciyaari doonaa. War markana waxaan gelaynaa mondiyaalkeena dunida, koobkii aanu ku mashquulsanayn ayaan aadeynaa. Xalay tole wixii ku dhacay Ingiriiska wax yar ma ahayn. Ingiriiska ayaa isku dayay xalay tole inuu garaaco xulka qaranka waddanka Faransiiska, awoodiisiina meel markaas isagu uu saaro uu jeebka gashto. Waxay yidhaahdeenba Mbappe bama jeebka gashanaynaa, isagoo dhoola cadaynaya oo qoslaya oo dabaaldegay buu xalay tole garoonka ka baxay. Tchouameni 17 daqiiqa Griezmann baa markaa caawin uu ka helay. Weliba Griezmann goolka labaad ee Giroud isagaa markaa caawiyey. Weliba de Griezmann keliya ma caawinadaasi, waxuu garoonka ka sameynaya haddaad arki lahayd kibaska uu sameynayo, maya maya, ninka lagama sheekeyn karayo. Kane penalty ku barbareeyey Griezmann, ninkii markaa ahaa Giroud kubadda uu ka helay, Giroud baa dhaliyey. Haddana 84 daqiiqo goolkulaad baa la siiyey Ingiriiska, way iska lumiyeen. Cidna ma eedayaan markaa, laakiin ma aamusayaan, ma joogsanayaan. Adiga inay joogsadaan maad sugaysaa oo dhahaan may annaga waana laka adkaaday? Maya, haddaan kuu sheego ma dharigaaga ma karay waxay sameynayaan.
Ma jiro baa lagu leeyahay laacib ka gool badan marka laga gool kulaadyada kulamada caadiga ah ninkii ahaa Harry Kane koobka dunida marka la eego. 53 gool buu la yimid, wuxuu burburiyey rikoorkii Wayne Rooney. Weliba xitaa Ingiriisku maba guuleystaanba marka qeybta hore iyagu laga hogaaminayo ciyaarta. Lix jeerna waa guuldaraysteen, marka labana barbaro. Faransiiskana waxaas waa ku fiican yihiinba, 24 ka mida bay guuleysteen 25-koodii kulan ee koobka dunida. Marka iyagu barbara midna barbara bay galeenba marka iyagu ay hogaaminayaan, markii wax hogaaminaya iyagu waa ku fiican yihiinba. Xalaytoole waxyaaba badan oo cajiiba ka dhacay. Warbaahinta Ingiriiska ayaa weerar ku qaaday garsoorihii Braziliyaanka ciyaarta leelinayay, waxaanay ku tilmaamayaan ninkan inuusan u qalmin ciyaarta inuu leeliyo, islamarkaana wax badan iyagu lahaayeen aan la siinin. Waxay yidhaahdeen gool kulaad kaleba ay ahayd ina la siiyo. Macnaha adiga waxa waay moogtahay, waa wax cajiiba markii goolkulaad loo dhigay ay dhalin waayeen, haddana waxay ku leeyihin goolkulaad kale baan rabnaa. Macnaha Upamecano baa gudaha bokiska ku dilay baa layidhi ninkii Harry Kane ah, waxay ahayd in loo dhigo ka hor tii markaasi Theo Hernandez, laakiin ma joogsanayaan. Haddaba Mbappe ayaa habeenkii xalaytolo warbaahinta Ingiriisku ka yaabsaday, weliba maanta weerar bay ku qaadayaan, way ku maadeysanaya. Waxaa layidhi marka Mbappe maaha mid naxariis leh maadaama uu ku maadeysanayo Harry Kane. Adiga masaajid ma ku jirta marka ma muxuu ahaa markay leeyihiin iyagu ma macana usoo koreynayay. Marka waa ka adiga warbaahinta Ingiriisku weerar bay ku qaadaysaa xataa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Harry Kane mas-uuliyadda isaga qaaday baa lagu yidhi kadib wixii ka dhacay ciyaartii xalaytoole. Sami Muqbil lafsadiisa wuxuu sheegay Gareth Bale, Gareth Southgate in shaqa qurux badan isagu qabtay, meel dheer isagu gaarsiiye xulka oo bilaabatay qaar badan oo baa markaa difaacaya. Ninkii Gary Neville ahaana weerar buu ku qaaday Braziliyiinta in garsoorka iyagu ay leeyihiin kadib markii fadeexad markaa xalaytol uu ka sameeyey, sida markaa iyagu ay qabaan dhiiqadooda bay ku daboolanayaan. Marka waa kaa iyagu beryahan waa gurigaan geenaynaa iyo waxaas baa ka dambeysay sanadka. Adigu waa iska sidaas oo waxa waaye bootale ka soo qaad ha gurigooda haddii lagu ciyaari lahaana waaba kasii dari lahayaanba. Didier Deschamps ayaa isagu wuxuu sheegay inay doonayaan inay nastaan markan. Wuxuu yidhi ciyaar cajiibay ahayd, aad bay u adkeyd ciyaarta, weliba waan ku faraxsanahay qaabkan iyagu inay noqdaan isla markaan aan guulaysano. Wuxuu yidhi afardhamaadka dahabiga ayaanu joognaa, dareen cajiib baan dareemaynaa buu yidhi. Semifinalka waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan in noo soo yeero. Waan ognahay buu yidhi Morocco waa xul adag cajiiba, waanu garanaynaa, waan arki doonaa buu leeyahy. Xitaa ninkii ahaa Tchouameni wuxuu isagu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay guushan. Saan baan kusii soconaa buu yidhi, anagu tartiibtan le warnaa taag taagsin, anaga tan tallaabo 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 baan ku soconaynaa buu yidhi. Aad baan ugu faraxsan, weliba xitaa habeen kaloo qurux badan, taariikh kale baan qoraynaa buu yidhi. Anagu laba xul oo cajiib ah ayaa markaasi noo dhiman buu yidhi, Morocco iyo weliba markaa xulka Argentina iyo weliba Croatia. Waan arki doonaa kii soo baxa. Waxaan doonaynaa mar kale inaan noqono ku guuleystayaasha caalamka, sidaas buu isagu markaa tilmaamaya. Rabiot wuxuu yidhi cadaalad bay ahayd Harry Kane isagu inuu lumiyo goolkulaadka, cadaalad ka weynba ma jirta buu yidhi. Dad baa qaylinaya kule saas way, cadaalad kale ma jirta buu yidhi. Cadaaladaba la sheegaya waxay ku jirtaa kulaha in rigoorada ninka uu lumiyo. Adigu wax ka dhe, rigooradaba inay ka lunto ayaa cadaaladda laguu sheegayaba, halkaas bay taallaa buu leey. Ninkii waa iska soo jira indha adeeg oo dhameeyey. Marka warbaahinta dalkaasi Faransiisku waxay ammaanaysaa xulkoodu Kylian Mbappe, Griezmann ninka waa laga yaabay kasoo taga caawinada uu sameynayo tartanka oo dhanba isagoo u shidan yahay markaasi. Markaad aragtay garoon gudihiisa tactica ahaan waxa uu ka sameynayo, sida u dhaqaaqayo, sida markaasi u soconayo, kubadaha uu isagu dhiibayo, sida markaa bosishanada uu ka tegay, yacni unbelievable baa lagu tilmaamayaa. Haddaba xulka qaranka waddankaasi Faransiiska waan arki doonaa wuxuu ku aadayaa Morocco, sidaas bay noqon doontaa wareega xiga buuna isagu sugi doonaa semifinalka. Toddobaadka maalnimada Arbacada ayuu Faransiiska isagu ciyaari doonaa. Haddaba xulka qaranka ee wadankaasi Morocco ayaa iyaguna mucjiso dhigay, mucjisadooduna waa ka weyneyd markaa mucjisooyinkii la filayay. Annagoo dhan waxaan lahayn way idinka filan tahay meeshan, reer Morocco waa dadaasheen, laakiin way diideen Morocco. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan aadi doonaa finalka. Ficil ahaan waa wax adag, laakiin way rumaysan yihiin iyagu. Waan arki doonaa halkay iyagu markaa gaari karayaan. Habeenkii xalaytoo leh xulka qaranka wadanka Bortuqiiska bay kasoo takhaluseen raggii cajiibka Otavio iyo ninkii ahaa Bruno Fernandes iyo Bernardo iyo Ruben Neves iyo Pepe iyo macnaha xidigo kuma yara, xidigo kuma yara markaasi xulkan. Xidigo waa uu joogaa, way joogaan, laakiin haddana ma aysan ka faaidaysan. Yusuf Anaseri ayaa 42 daqiiqo kubadu ka dhaliyey, iyagu ay kasoo barbareen waayeen, sidaas baa looga takhalusay rasmiyan, ayayna markaa u macsalaameynayaan tartanka mondiyaalka dunida, kuwa telefinalkiisa ayayna ku kala tegayaan. Xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska Weliba waxaa lagu leeyahay qaladaadka ugu badan buu isagu galayaa goolhayahoodu. Saddex qalad bay markaa koobka dunida gool looga dhaliyey iyagu galeen. Yusuf Anaseri ogsoono wuxuu dhalinayaa goolal ka badan koobka dunida laacib kastoo Morocana, saddex buu isagu leeyahay. Morocco waa xulkii ugu horreysay Africa, xulkii ugu horreysay Africa baan ka hadlaynaa. Marka la joogo koobka dunida Morocco haddii la eego ama xitaa wadamada kale Afrikaanka, waxaa la dhihi jiray idinku quarter finalka baad timaadeen, taariikhdiin intaabay ku eg tahay. Carabta haddii la eegan 16-ka mayan soo dhaafi jirin, laakiin taariikhda marka ay qoreen waxay noqotay taariikh weyn oo dunidoo dhanba ka farxisay, isla markaana cajiiba. Waa xulkii ugu horreeyay Afrika ee iyagu gaara heerkan semifinalka. Waxaan u rajaynaynaa xulkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee gaara finalka weliba ku guuleysta. Wax mustaxiila maaha kubadda cagta, maxaa yeeley wiilashan waxaad aragteen in cajiib ay yihiin kubadda ay ciyaarayaan, awoodooda jirahaaneed, 90-ka daqiiqsay u difaacanayaan. Weliba jaanisada xalaytale Bortuqiiska ay markaa ka abuureen, waxay awoodeen in iyagu ay dhaliyaan goolal ka badan saddex gool, laba gool oo kale way dhalin kari lahaayeen, laakiin nasiib daro quality-ga weerarkoodu ayaan sidii la rabay noqon. Yaasiin Bono 50-kiisa kulan Morocco wuxuu ku noqonayaa Afrikaankii ugu horreeyey saddex clean sheet qaata. Ma og tahay Morocco se adigu gool in looga dhaliyay keliya, in sheekada ay ahayd keliya ay ahaydba waxaa goolasha laga dhali lagu leeyahay own goal bay ahayd, maana goolba lagama dhalin. Haddii la yirahdo waa la xisaabinaya own goalkaasi, lama xisaabinayo kuwa kale, waxba lagama dhalin, clean sheet bay noqonayaan markaasi. Weliba waa cajiib, Morocco taariikhda bay qoraysaa. Cristiano Ronaldona habeenada murugada le buu isagu sii wadaa. Knock out stageska waxaa lagu leeyahay wuxuu ku fashilmay sideed knock out stage buu isagu ciyaaray, waana ku fashilmay markaasi. Odagu 570 daqiiqa buu isagu ciyaaray, isagoon markaasi 27 shuudoo tuuray, midna aan ku dhalin. Wareegan bugbaxda odaga kuma fiicneen. Xalay tole si weyn bay u dabaaldegeen reer Morocco. Magaalada Rabat ee caasimada dalkaas oo kale waxay ka mid ahayd meelihii sida weyn loo dabaaldegay. Weliba boqorka dalka ayaa la arkay xitaa taageerayaasha isagoo la dabaaldegaya. Bono ayaa man of the match xalaytoo la siiyey, laakiin waa uu diiday inuu qaato. Wuxuu yidhi ninkan baa isagu mudnaa, kan baa keenay guusha, wuxuu ahaa Yuusuf Anasiri oo taariikh weyn markaa isagu la sameeyey. Waxaa la arkay markaa canugii yaraa ee Bono, wiilkiisii oo isagu markaa gudaha garoonka uu kula dabaaldegayo. Isla markaa la arkay Cristiano oo ciyaarta dhammaadkeedii inta uu ilmeeyey ay kusoo orday securitygii, kadibna markaa ay gudaha geeyeen ayaa la arkayay. Waxyaabihii cajiibka waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Sufyaan Boufal oo hooyadii inta garoonka uu soo geliyey qobka ciyaar markaa la sameynayay. Waxay ahayd waxyaabo badan oo cajiibo. 1970-kii kuwan waxay ahaayeen Afrikaankii ugu horreeyey ee dhibco ka hela mondiyaalka dunida. 1986-dii waxay ahaayeen Afrikaankii ugu horreeyey iyagu knockout ka gaara. 2022-ka waxay noqonayaan Afrikaankii ugu horreeyey ee semifinalka iyagu gaara. Morocco taariikhda bay sii qoreysaa. Isla markaana Walid Regragui ayaa la arkay markan isagoo sare loo qaadayo. Ninkan tababarayaasha kale waxaa laga yaaba Pep Guardiola iyo Klopp iyo ragga kale caanka ah in koobka markay ku guuleystaan iyagu keliya markaa loo sameeyo, laakiin xalaytol odagu waa la bootiyey. Weliba xitaa inta la qaaday ayaa hawada isagoo duulaya la arkay, sababtoo ah maxaa yeelay aad baa loo jecel yahay, taariikh weyn buuna la qorayaa. Cristiano no World Cup buu noqonayaa, waa sax, FA Cup, Ballon d'Or, kab dahab, balaayo dhan buu kusoo guuleystay, laakiin nasiib daro kubadda cagtu way ka helinaysaa, kubadda cagtu way ka helinaysaa. Afrika ayaana riyadiisii soo afmeertay markaasi. Habeenkii xalaytole xaflad ka dhacaysa wadankaasi Talyaaniga ayaa la tilmaamay in lagu dabaaldegayay guusha Morocco. Nin hubaysan baa soo galay, isla markaana midi isagoo wata dhowr qof ayuu ku dhaawacay baa la tilmaamaya. Warbaahinta dalkaasi Morocco ayaa waxay ka waramaysa habeenkii xalaytole taageerayaasha Morocco ee ku nool gudaha wadanka UK ayaa si weyn ugu dabaaldegay weliba guushii lama filaanka ahayd ay gaareen markaasi. Haddaba warbaahinta caalamku sidee bay uga waramaysaa? Marka waxay leedahay warkan waa waali. Ciwaanna waxay kaga dhigtay qaracankii weynaa ee Burtuqiiska laga saaray iyo Ronaldo koobka dunida. Yuusuf Anaseri oo taariikh weyn qoray, habeen qurux badanna qaatay, weliba xitaa xidigii weerarka oo fashilmay. Haddaba Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayaa sidoo kale waxay leedahay taariikh weyn bay qortay Morocco, waxaanay soo gabagabaysay riyadii xulka qaranka wadanka Burtuqiiska iyo Cristiano. Waan ku macsalaameynayna Cristiano, qaabkaad uga baxday iyo weliba taariikh weyn baad qortay, laakiin haddana Yusuf Anasiri ayaa kuu diiday. Ima Daily Mail waxay leedahay madaxii Yuusuf Anasiri ayaa Burtuqiiska meesha ka saaray mid ka mid a lama filaanadii ugu weynaa ee mondiyaalka dunida. Saas bay ciwaan kaga dhigtay. Cristiano habeenkii isagu tunulka ku ooyey baa la yidhi. Weliba shabakada The Sun ayaa waxay tilmaamaysaa Moroccaanku Cristiano ayay soo qabteen iyo weliba saaxiibadiisii, islamarkaana taariikh bay qorayaan, waana kasoo tuureen tareenka bay leedahay. Imaa record ee wadanka Bortuqiiska, Morocco waa xulkii ugu horreeyey ee Afrikaan ee gaara afardhamaadka ay ciwaan kaga dhigeen, kadib markii waxay iyagu hor u sameeyeen Cameroon iyo Senegal iyo weliba Ghana oo ku fashilmayay heerka iyagu inay gaaraan. Weliba habeen qurux badan bay qaateen bay tilmaamaysaa Calcio Mercato ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga. Ole wadanka Argentine waxay leedahay Afrikaankii oo dhagaha ka garaacay Bortuqiiska, islamarkaana meel bay saareen baa leeyahay. Xalay toole Walida Raagraagi wuxuu yidhi wiilasheedu waxaan u sheegay inay baxaan, ay tagaan markaasi tartan kale, ay kasoo qeyb galaan. Ziyech iyo xidigahaas aniga uma wacanin buu yidhi in meesha la tago oo laga soo qeyb galo kadibna lasoo laabto. Waxaan u sheegay buu yidhi inay riyoodaan, taariikh ay sameeyaan, taariikhdan waa qori karayaan, waana qoreen buu yidhi. Anigu waxaan idhi buu yidhi naftiina rumeeya, waad awoodi doontaan inaad taariikh qortaan. Weliba xitaa wuxuu leeyahay Pepe koobka Messi baa loola rabaa, Messi iska siiya. Argentine nin ah ayaa tababaro nooga dhigaysa, ayaad nooga dhigaysaan garsoore cafwan. Xitaa ninkii Bruno Fernandes ah sidaas buu isagu lahaa, ma oran karaya buu yidhi kan garsoore, maxaa yeelay wuxuu yidhi qaabka markaasi aad aragtid iyo weliba marka rigooradiina laka diiday macquul maaha buu leeyahay, waana diiday Cristiano in eedda la saaro. Vigo wuxuu leeyahay Cristiano ayaa keed ku fadhiya, markaas baad rabtaa koob inaad ku guuleysatid, waxaas waa iska riyo ee meesha ka tag buu leeyahay. Ima Piers Morgan ayaa wuxuu yidhi waan ka xumahay inaan arko Cristiano oo ilmeynaya waqti uu soo gabagaboonayo ama uu soo gabagaboobayo markaa riyadiisii koobka dunida. Kuwa ku maadeysanaya Cristiano Ronaldo ha xasuusteen buu yidhi waxa uu isagu ka sameeyey caalam kubadda cagta, waa laacibkii ugu weynaa dhammaan casriga kubadda cagta buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu leeyahay ninkan habeen qurux badnayn ayuu isagu qaadanaya, sanad murugolana waa uu isagu arkaya banaanka iyo gudaha garoonka, laakiin dhammaantiin waanu ku ixtiraameynaa buu isagu yidhi. Ima Georgina Rodriguez habeenkii xalay tulaafka bay furatay, waxay tidhi sadiiqaaga ama saaxiibkaaga ninkii Cristiano ahayo, ninkaa saaxiibka wada ahaydeen ha tababaraha markaa Bortuqiiska waxay go-aan qaldan buu qaatay buu yidhi. Dabcan waxyaaba badan buu sameeyey, waxyaaba ku ammaantay, laakiin wuxuu yidhi markaa wax bedeshay xitaa waqti xeer iyo fandhaal ay kala dhaceen ayaad markaa la timid Cristiano soo gelintiisii, laacibka kugu fiican caalamka, hubka ugu weyn aad haysatid ee aad isku difaaci lahayd inaad sidaas u geshid macquul ma ahayn. Adigu waxaad na siinaysaa noloshu bay leedahay, waxaad na siinaysaa casharo, anagu ma guuldaraysan bay tiri, lakin wax badan baanu baranay markaasi. Sidaas bay ciwaan kaga dhigtay markaa fariinta ay soo dhigtay. Weliba xitaa Fernando Santos wuxuu yihi anigu kama shalaynayo Cristiano kaydka inaan dhigo, Cristiano kaydka inaan dhigo anigu mana bedelay buu waxa ku saabsan, maxaa yeelay wixii anigu markaas istaraatiijiyad baan qaatay, istaraatiijiyadaasi kama dhigna Cristiano laacib markaasi ugu weyn ma aha ma dhahin buu yihi, aniga lamana laha calaaqad istaraatiijiyadeeda ama go-aan baa qaatay, go-aankaas baa markaasi keenay buu leeyahay. Sidoo kale dunidu kubadda cagtu cajiib bay ku tilmaamaysaa mondiyaalkan. Haddaba goormaa la ciyaari doonaa? 13-ka bisha December, maalimada Talaadada, kulanka koowaad ee semifinalka baanu daawan doonaa 10-ka habeenimo, Argentine iyo Croatia. Unbelievable, mucjiso baan sugi doonaa, wax badan baan arki doonaa runtii, habeen habeen dhaafay ayaan sugi doonaayo mucjiso lagu tilmaamayo waan arki doonaa. Ima Erik ten Hag, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa lagu leeyahay ninkaas isagu wuxuu qabaa inuu u dagaalamayo Cristiano bedelkiisa, Gakpo iyo weliba Goncalo Ramos ayaana ka dhigan doonaa buu leeyahay. Ninka xalaytol waa la fiijiyey, waa la waayeba, walaba intuu ka baxa baa la yidhi. Haddaba waa kaa guud ahaan barnaamijkeena waa naga taa. Liverpool iyo Lyon iyo Chelsea Aston Villa iyaysan ku seegino, waa 11-ka galabnin bay soo gelaysaa ciyaarahaasi. Crystal Palace iska jiraan, laakiin Liverpool markaa ugu weyn iyo Chelsea waxaa ciyaari doona. Salaam.